Assalaamu calaykum. War aada u culus ayaa soo baxay. Dowladda dalka Ruushka ayaa ballanqaaday inay dalka Iiraan siinayso gantaal casriya oo aan nuuciisa hore Iiraan usoo marin. Soo dhowaada, magacaygu waa Mustafa Cali. Taariikhdu waa 13-ka Rabiicul Awal sanadka 1448 Hijriyada, waa Arbaca, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa hakiyey ballamaha fiisooyinka adduunka oo dhan oo ay samaynayeen safaaradihiisa iyo qunsuliyadihiisa. Haddaba maxay tahay ujeeddada loo hakiyey ballamada ay lahaayeen ama dadku ay la lahaayeen safaaradaha iyo qunsuliyadaha? Qodobada sidoo kale aanu eegi doona iyana waxaa ka mid ah ciidanka SDF oo la kala diray. Ciidanka Kurdida Suuriya gebi ahaanba waa la kala diray, waxaa lagu daray ciidanka dalka Suuriya. Guul weyn ayaa dalka iyo dadka reer Suuriya usoo hooyatay maanta. Kurdidu waxay haysteen dhul ballaaran oo aanu barnaamijka ku eegi doono oo dhammaan hadda hoos tegaya dowladda madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Suuriya dhinaca kale weli waxaa haysta culays weyn oo uga imanaya dhinaca kooxda Duruusta. Hogaamiyaha Duruusta Xikmat Al-Hijri ayaa war culus oo xalay uu soo saaray waxa uu sheegay in uu doonayo deegaanada Duruusta oo ay ka mid tahay Suweyda in lagu daro Israa'iil. Wuxuu leeyahay: annaga waxaanu aaminsannahay badbaadadeenna iyo wadajirkeenna inay ku jirto iyo horumarkeennaba inaan Israa'iil ku biirno. Yaa arrintaa ka dambeeye? Maxay uga dhigan tahay dalka Suuriya? Yaana riixaya kooxdan? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena galabnimo maanta. Dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool, Soomaali Qur'aan Online waxa ay u diyaarisay qaab sahlan oo ay qur-aanka ku baran karaan iyagoona safar iyo socdaal aadan gelin. Ma doonaysaa sida qur'aanka loo aqriyo, loo qoro inaad barato, tajwiidka inaad barato? Waxaa kuu diyaarisay Soomaali Qur'aan Online. Adiga ubadkaagaba gurigaaga, fadhigaaga adoo fadhiyo ayaad qur-aan ku xafidi kartaa. Waxay sidoo kale ubad kuu barayaan tarbiyada iyo axaadiista nebiga. La xiriir Soomaali Qur'aan Online. Waayahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowno qodobka xiisaha badan ee dunida maanta sida weyn ay warbaahintu u hadlayso. Ruushka ayaa siinaya Iiraan gantaal halisa oo uu sheegay inuu wax weyn Iiraan u tari doono gantaalkan. Maxaa keenay gantaalka sababta uu siinaya Ruushka xilligan Iiraan, iyadoo waqti badan Iiraan ay la dagaalamaysay Maraykanka? Sabab yaable ayaa halkan ku jirto, laakiin qaybtii xiisaha leh ee qodobkan ku jirta ayaa ah in Ruushka uusan shaacinin nuuca gantaal. Cabsi weyn ayay Maraykanka Israa'iil ku tahay hadalka Ruushka maanta ka soo baxay. Gantaalka ma nuclear ba? Ma gantaal bambo weyn xambaaraya oo dhibaato weyn geysan kara? Khasaaraha uu geysan kara ilaa intee ayuu la egyahay? Ilaa iyo hadda ma cadda faahfaahinta hadalkan la xidhiidha ee Ruushka uu soo saaray. Laakiin maxaa xilligan ku soo aadiyey? Waa su-aasha qiimiga badan ee la isweydiin karo. Waxa uu Ruushka ku sheegay inay ka aarsanayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka ayaa sheegay ama la sheegay sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Warbaahinta The Guardian iyo kuwo kale ayaa qoraya, madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay inuu helay gantaalka difaaca ee loo yaqaano Patriot, laakiin Zelenski ma sheegin dalka uu ka helay Patriot. Haddaba Patriot waa nidaamka difaaca casriga ee Maraykanka oo la sheegay in uu aad u sii yaraaday oo xitaa Maraykanka uu ku yaraaday. Laakiin yaa siiyey nidaamkan Ukraine? Waa su-aasha ugu weyn ee carada dhalisay ee Ruushkana keentay in uu tallaabadan qaado. Dabcan waxaa dhici karta waddamo reer Yurub qaar ka mida inay bixiyeen, laakiin waxaa dhici karta sidoo kale in Maraykanka uu toos u siiyey Ukraine. Ruushka waxa uu ka carayseen waxa ay tahay in dhowr jeer loo adeegsaday gantaalo Maraykan uu leeyahay iyo hubka Maraykanka weeraradii ugu dambeeyey Ukraine ay u isticmaashay Ruushka. Ruushku waxa uu hadda bannaanka keenay carada uu ka qabo habka Maraykanka iyo xulafadiisu ay ula dhaqmayaan Ruushka. Ruushka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la beegsaday qaybo ka mid a kaabayaashiisa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay warshada sifaynta gaaska dalka Ruushka, gaar ahaan Moscow, iyadoo sidoo kale la dilay qaar ka mid a saraakiil sare oo ka tirsan dalka Ruushka. Weeraradii ugu dambeeyey Ruushka isna dhankiisa uu ku qaaday Ukraine waxa uu gaarsiiyey burbur ballaaran oo la sheegay magaalada Kiev ee qaybo kale oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine in burbur weyn uu gaarsiiyey. Haddaba Iiraan maxay uga dhigan tahay gantaalkan? Gantaalkan Iiraan ay heshay waxa uu ku soo aaday xilli weli ay taagan tahay cabsida ah in Maraykanka Iiraan ay isku dhacaan, iyadoo weliba dhinaca kale Israa'iil ay markan ku hanjabaysa inay la saafanayso Maraykanka oo ay dagaalka dib ugu soo noqonayso haddii uu dagaalka dib u bilowdo. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, hadalkan culus ee maanta kusoo kordhay siyaasadda iyo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka Iiraan, halkaa ayaan ku dhaafaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa.
Maraykanka waxa uu soo saaray war culus. Waxa ay sheegeen dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, in gebi ahaan safaaradaha, qunsuliyadaha Maraykanka laga joojiyey ballamada fiisooyinka. Cid walba oo ballan la lahayd safaarad Maraykan oo fiisa sugaysa ama interview sugaysay, waxay doonta ha noqoto, waa la hakiyey ilaa amar dambe. Macnaha lama sheegin intay xirnaan doonto, laakiin ballan safaarad Maraykan haddaad la lahayd waa iska iloobaysaa, haddii lacag lagaa qaad, haddaana lagaa qaadin, haddii aad ballan degdeg lahayd. Warkan waa war saameyn leh. Dad badan oo ganacsi u socday, dad badan oo dalxiis u socday, dad caafimaad u socday, qaar waxbarasho u socday, wixii oo dhan fiisiyeenku waa laga joojiyey ballan. Soomaalida inta buufiska qabta hadda camal qaar baa xanuunsanaya, aniga iga naxay caawa maanta i habaaray, laakiin aniga ma soo saarin, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka arrintaas soo saar. Markaa Maraykanka nima fadhiyo maaha, viisa iska daaya, dad baa ilaa hadda dhalashada dalbaday ka haystaan. Trump kooxdiis koox naxaysa maaha, dad dhalashada Maraykanka dalbaday, xitaa qaar maray maaragtay processka iyo wax kasta ay iskaga dhegan yihiin dhalashadooda, qaar viisooyin sharciga ku joogay leeyihin waa celinayna. Iska dhaaf kuwa sharci darada, 1200 miya maaqaan Soomaaliya waxaa la leeyahay waa lasoo celinaa fiisooyinkii dadkii dalbaday. Soomaali keliya maaha, safaaradaha Maraykanka oo dhan adduunka, whole world, caalamka oo dhan on hold baa la geliyey. Maxay ku sheegeen marka? Waxay ku leeyihiin tababaro iyo nidaam cusub oo dadka fiisaha dalbanaya lagu qaabilayay ayaa shaqaalaha ee diblomaasiyiinta safaaradaha loo furay. Macnaha tababar cusub, wax kale maahan, waa Afrikaankan iyo Carabtan iyo ku adkeeyo, ha lagu adkeeyo, lacag badan aruuso. Trump wuxuu rabaa fiisooyinka qaar inuu dhowr milyan ka sameeyo. Maraykanka imaashihiisaba lacag laga sameynaya. Ka war adduunka wadamada qaarna gaajaa dilays, beerahoodii ay soo saareen la'yihiin, waxbay tacban la'yihiin, qaarna in loo imaadayba lacag ka sameynaya. Annagana noo imaada, haddiina loo imaado waa farxeena. Qaarna waxay ku leeyihiin annagana maanta haddii qof ajnabi lagu arko wadankii wax weyn baa isbedelay, hee ajnabi aa dhex socda niman meeshaana haddaaba imaanaysid, imaashihiyaaba ballantiyaaba lagaa kansalaaba, maba laguu baahno. Dhulka kama qurxoona kamana wanaagsano, laakiin sida loo dhistay, sida ammaanka looga shaqeeyey, sida loo horumarsaday ay ku xiran tahay. Hadda Singapore Maraykan ma ahan, Yurubna ma ahan, waa waddan Asiana. Macnaha dadkiisa inay imaadaan Maraykan waa lagu baraya Yurub iyo baasaboorkooda fiise iska dhaaf, xitaa qofka Singabureska lama hadlayo, waayo waxaa la ogyaha looma baahno. Mar baan barnaamij kaga soo diyaarin doonaa Singapore inaad dhashaa xitaa lacag lagu helaa, lacag haddaa ilmo dhasho lacagaa hele, haddaa aroosta lacagaa hele. Macnaha dadka Singabureeska ah fasaxay ka dhargeen. Wadankii intuu dhaqaalihiisii batay bay dadkii lacagtii iyo horumarkii meelay kala geeyin la'yihiin. Waa dal yar, waa dad yar, waxba haysanin, laakiin isku tashtay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waa ka xumahay warkan reere buufis hadduu soo gaaray. Waxaanu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalka Suuriya maanta waxaa ka soo baxaya war aad iyo aad u weyn oo dadka reer Suuriya iyo dowladda Suuriya farxad weyn u ah. Hogaamiyaha Kurdida Muslim Cabdi ayaa ku dhawaaqay xalay in la kala diray jabhaddii SDF oo ahayd jabhadda Kurdida Syrian Democratic Forces, jabhadda dimuqraadiga ee reer Suuriya. Kooxdan ma ahan koox iska caadiya. Waxaa hadalkan saameynta u yeelaa waxay tahay waxay haysteen dhul ballaaran oo ku yaalla waqooyi bari Suuriya. Macnaa qayb dhan oo Suuriya ninkan muddo dheer xukumayna sigii kooxdiisa ay iska haysteen. Weliba waxay gacan saar lahaayeen Maraykanka. Maraykankii wixii dhaqaalihii la jarayay mararka qaar nimankan saameeyey wax weyn bay u tartay. Iyo dadkan Kurdida Suuriyaanka oo dad aad u caqli badana, Kurdidoo dhan marka la isku daro waxaa la kuwa Suuriya ugu caqli badan, siyaasad ahaan ugu fahan dheer baa lahaa. Nimankan waxay leeyihin annaga waxaan rabnaa nidaam dowladnimo aan ku nabadgelayno. Waxay darseen in Axmed Al-Sharaac laga nabadgelayo. Macnaha way awoodeen inay jabhadeeyaan, duur galaan, dhibaato geystaan, iska dawar wareegaan, haba laga xoog batee. Laakiin waxay ka doorbideen in qoysaskoodii, ilmahoodii iyo raggoodii la baabi'in lahaa, iyagana wax dili lahaayeen, in dowladnimada ay wax ka helaan, golihii wasiirada galaan, xildhibaanadii galaan, golihii deegaan galaan, deegaankoodii ay maamushaan, laakiin ay dowladdii hoos imaadaan, amni iyo xasilooni dalka Suuriya ay isku haayaan. Waxay dhaheen annaga waxaan ku badbaadaynaa inaan Suuriya kusii dhex jirno, Suuriyana waxay wax ku ahaanaysaa in annaga ka mid noqono, magaca Suuriyaan ilaashanaynaa. Laga bilaabo hadda buu dhahay ciidamada Kurdida dhammaan waxaa lagu daray bay dhaheen ciidanka Suuriya. Ma jiri doona bay dhaheen ciidan aan ahayn ciidanka dowladda. Ciidan Kurdida la dhaho hadda kadib ma jiraayo, ciidanka dowladda Suuriya ayaa jiraya. Waxaa hadalkan si yaable khudbad u jeediyey kulankii uu la qaatay Axmed Al-Sharaac kadib hogaamiyaha Kurdida Muslim Cabdi. Waa kana isagoo arrintaa ka hadlay.
نعلن اليوم انتهاء فإننا نعلن اليوم انتهاء مهمة قوات سوريا الديمقراطية، ونعلن بكل مسؤولية عن حلها كقوة عسكرية مستقلة.
Waxaa maanta kala diray buu yidhi ciidankii jabhadda Kurdida. Dhammaan waa la kala diray. Waxaa lagu daray ciidanka Suuriya intii rabtay ciidannimo iyo inay sii joogaan oo ay dagaal iyo ciidannimo sii rabaan. Kuwa kalena guryahoodii, reerahoodii, shaqadoodii, bulshadoodii ku kala noqonaya. Ma jiri doonto, buu dhahay, maanta laga bilaabo ciidan la dhaho SDF, Kurdida, Syrian Democratic Force waxa la dhaho ma jirayaan oo Kurdida ah. Waayahay, tani waa bilow iyo guul weyn oo dowladda dadka reer Suuriya usoo hooyatay. Tanina waxa ay muujinaysaa hogaanka Axmed Sharaac iyo sida uu isku dayay in dadka reer Suuriya iyo dowladeeda iskugu hayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo afjaraynaa isla qodob kale oo la xiriiriya Suuriya. Suuriya keliya ma haysato arrintaasi oo farxaddaasi keliya ma haysato. Dhinaca kale waxaa haysto culays kale oo kaga imanaya dhinaca iyo Duruusta. Meel markaad isku dayda fiilada inaad ka xirto, Israa'iil iyo kooxdan waxay yaqaanaan meel kaloo fiilada laga furo. Macnaha wuxuu iska xaliyey Axmed Al-Sharaac dhinaca iyo Kurdidii, laakiin Duruusta lagu soo jeediyey. Duruusta waa koox arrinta Suuriya o dhan kasoo horjeedo, carabnimadii iyo islaamnimadii iyo kasoo horjeedo. Waa koox ciidanka ugu badan ee Israa'iil ka dhex dagaalanta waa Duruusta. Dadka qaar Duruusta way ku qaldamaan. Duruusta waa koox aan aaminsanayn. Haddaad Google garays waa helaysaa. Cadaabulqabri ma aaminsano, aakhire ma aaminsano, naar iyo janno ma aaminsano, in la dhimanaa. Macnaha Muslim awowayaashood iyo farcooda Muslim ahaan jira, magacaasay Muslim ka yihiin, laakiin wax badan oo islaamnimada diidan oo ka hor imanayo ayaga Muslim bay iska sheegtaan. Laakiin Muslimka Duruusta la lahaa Muslim jira maaha, wax jira maaha. Macnaha qofka hadduuba diidan yahay in maaragtay la cadaabayo, in jiritaanka maaragtay cadaabulqabri uu diidan yahay, in qofkii maaragtay wax walba oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid ka hor imanayo, dee islaamnimo sax maaha. Wuxuu weliba ninkan taagan yahay, wadaadkan maaragtay Duruusta hogaamiyo, Xikmad Alhijri, wuxuu si cad u yiri khudbad uu jeediyey hadda: annaga danteena waxay ku jirtaa inaan Israa'iil ka mid noqono, badbaadadeena Israa'iil bay ku jirtaa. Waxaan rabnaa in naloo madax bannaanay, naloo ogolaado deegaanada Duruusta inay hoos imaado Israa'iil. Macnaha dhulka Suuriya intuu qaado Israa'iil hoosgeynaya ninkan. Macnaha wadan walba iyo dad walba waxay leeyihiin qolo dhibaato ku haya dalkaas jiritaankiisa. Ninkan wuxuuba la soo taagan yahay dalkayga Israa'iil aan ku daraa. Macnaha ka waran nin dhan oo dhaha dalkayga Israa'iil aan ku daraya? Ila daawo.
احنا كموحدين كدروز جزء لا يتجزأ من دولة إسرائيل. منوجه التحية لكل الشعوب اللي وقفت معنا، وبالأخص شعب دولة إسرائيل بكافة مكوناته طبعا، ولكن الدروز ما لهم جميل إذا وقفوا معنا، لأنه نحن وياهم عم نعتبر حالنا عائلة واحدة. ولكن أنا أقول كدولة إسرائيل بمكونها، لأنه أثبتت لنا أنه فعلا دولة مؤسسات، دولة علم وحضارة، دولة بناء إنسان بالشكل الصحيح، دولة بأن يكون السقف هو القانون للجميع. هذا الأمر اللي لسه نحن رجعنا لقواعدنا التاريخية اللي بركز عليها.
Intaasaan kasoo qaadanayna ninkan. Wuxuu ku leeyahay annaga Israa'iil aan rabnaa inaan ku biirno, Israa'iil aan rabnaa inaan deegaanada Isweyde ay ka mid tahay inaan ku biirno. Sababta wuxuu ku leeyahay waa dowlad ilbaxa, waa dowlad xadaarad leh, waa dowlad aqoon leh, macnaha dan buu raadinaa ninkan. Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan rabnaa xagga inaan aadno. Nimankan Suuriyaanka duruufta dhibaatada kasoo baxay waa u goynaa, buu ku leeyahay. Maba ka fikerayo mustaqbalka Suuriya iyo taariikhda adduunka soo martay, waxaasna uma muuqato. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.